Munaasabad kooban ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada, maayarka degmada Laascaanood oo si wada jira u sheegay in town planku wax weyn ka qaban doono soo celinta bilicda magaalada.
Maanta goobtan aan fadhino waxaan ku wareejinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi lacagtii qaadhaanka ahayd ee ugu tala gashay dowladda hoose degmada Laascaanood kaga qayb qaadashada master planka.
Ku wareejinaynaa lacagtii aanu kaga qayb qaadan lahayn master planka ama town planka degmada Laascaanood.
Nooca xafladan aan ku wareejinayno qaadhaankii dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato master planka magaalada Laascaanood.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka mudane Maxamed Muuse Abees iyo weliba wasiirka horumarinta biyaha ayaa labadooduba ku dheeraaday waxtarka uu leeyahay mashruuca horumarinta bilicda magaalada Laascaanood ee hogaaminaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa bulshada iyo weliba dowladda hoose ee degmada Laascaanood.
Haddii aan dowlad ahaan dowlad hoose aydin dhismin, haddaydin dhismin oo dowladda hoose aanay shaqayn, dowladda dhexe howlaheedii meeshuu ka baxaya. Nabadgelyada, wadooyinka, in dhulka biliisku mari karo, in nalku mari karo, in gaadhigu mari karo, in biyuhu mari karaan, in dadku si sahlan ugu lugayn karo, in tilmaanta iyo qaabka caalamka loo isticmaalaa.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi in Laascaanood laga fuliyo master plankii gudaha iyo dabaddaba. Maadaama la daah furayo oo hawshaasi ay bilaabmayso, maayarka magaalada iyo deegaankiisuba iyaguna waxa ay halkan ku soo bandhigeen wixii kaga aadanaa ee ay waajibaadka ka saaran ay kaga qayb qaadan lahaayeen, waana laga filayey, waanay ku mahadsan yihiin.
Gabagabadiina wasiirka howlaha guud iyo dhulka mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose lacagtan ay ugu talagaleen ka qayb qaadashada town planka Laascaanood, isagoo ugu baaqay ganacsatada iyo weliba guddoomiyaasha shirkadaha ka howlgala gudaha magaalada Laascaanood inay ka qayb qaataan, doorkoodana ay ka qaataan oo ah mid muuqda.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee Laascaanood oo xildhibaanadeeda guud ahaan intay leegyihiin 21-kooduba ay hawshan si gobonnimada noogu waafaqeen inay waxay nagala qabanayaan nagala qabtaan, ama qalab ha ahaato ama hanti lagu biirinayo maalgelinta mashruucan master planka ha ahaato. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada Laascaanood. Waxaan kaloo ka codsanayaa shirkadaha waaweyn degan gobolka inay hawshan nagala qayb qaataan.
Mashruucan lagu soo celinaya bilicda magaalada Laascaanood ee lagaga shaqaynaya town planka iyo weliba Laascaanoodda cusub ayaa mid xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garowdeyn ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.